Ina Muraad waxaad moodaa in xanuun hayo, xanuun aada iyo aada iyo aada u weyn oo qabaa'ila oo weliba Habar Yuunisti abtiyaashii ahayd baa haysa.
Abti sile ilay inagoo kale ilaacadiisuma tagne, ila soo xiri, lambarkaygana waad haysaa. Warkaa hadalkiisaasina xalay waa galay, meel buu iga galay.
Reerahana inuu isku dhuftaabuu damcay 24-ka saacadood oo Habar Jecle iyo Habar Yunis dilaan. Kii horaad ku dhaawacantay, kii hore ee sokeeyaha aad ku dhaawacantay, waynaga Hindiya wada joognay, waa adigii isidhi iska qal xabadda, waa tiri waad dhimanaysaa haddaan ku qallo, waa adigii ka baqday. Ama taasaad u dhimanaysaa ama dagaal sokeeye Ilaahay inaguma qabtay hadduu yimaado, ta ugu horreysa kugu dhacaysa aad u dhimanayso.
Abti, sideebaa sir dambe lagugu aaminayay? Qofkii isla kaa taagay wax kuu sheegaba haddaad BBC diyo idaacadda afka Urduga ku hadashay aad ka sii dayso. Maalintaas aad goobjoog ahayd ee xabadaydaa Hindigu ka warramayay ayaad ii xil qarin weydee. Haddaad wax ka xun iga hayso, abti, maxaa samayn lahay?
Abti, waxaan kuu sheegaya ablaa Garxajis labadooda naas midna waa qadhaadh, midna waa macaan. Ninka aanay jeclayn ee qaba, haddaanay jeclayn carruurtiisa ka qadhaadh bay siiyaan. Marka adigu kii qadhaadhaabaad cabtay haddaad tahay ina Muraad, kii qadhaadhaaba inantaa reer Xuseen ku siisaanu ilmaadeerkanay, waayo aabbahaabay nabcayd inantu, aabbahaabay nabcayd.
Inay habaryaraay ahay Garxajis, abti, waad cambaaraysay, si aan caadi ahayn baad u cambaaraysay. Waxaad tihi labadooda shay sheegi kari maayo anigu, midna caano caadiya bay ku leeyihin, midna sun iyo boog iyo waxaad ku sheegtay, dee waxbaad ku sheegtay ayay ku leeyihiinoo ninka ay jecel yihiinna carruurtiisa waxay siiyaan ka sunta ka caanaha leh, ninka aanay jecelayna waxay siiyaan sunta iyo boogta iyo maaleeyada iyo ayay siiyaan.
Aabbahaabay nabcayd inantu, aabbahaabay nabcayd siday u eg tahay, markaa kaasay ku siisay ina Muraadow.
War waxaad u duqaysay inay habaryaraay ahay Garxajis, abti, waad cambaaraysay, si aan caadi ahayn baad u cambaaraysay. Waxaad tihi labadooda shay midna caano caadiya bay ku leeyihin, midna sun.
Abti, iska daa, israad garanaynaa dadka inanta maagaya. Bal muxuu maagi waayey wasiirkii bedelay?
Ninka aad leedahay maad ninkaa maagtid, mudankii reer Sheekh Isxaaq weeyo, nin Ayuubaho ducayeel ahoo inaan tuurtuuro anaa diiday. Waxaan is idhi gane ayaa la ganaa.
Waxaa la yidhi shabeel baa dhashiisii waxa laayay geel baa laayay geel, markaasuu dhashaydii geel ma layne, giiraa laysay. Markaa ina Muraad waxa weeye giiraa laysay, abtiyaashii unbaa Ilaahay ku salliday. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan dhowr qodob kaga hadlaayo. Ugu horeeyo nimaanu saaxiibnay oo la idhaa Maxamed Muraad oo maayar hore ahaa. Ninkaasaan hadalladiisii ayaan in yar ka odhanayaa, hadallo kalena kolley waan raacin doonaa. Waxaan u sheegayaa ina Muraad, ina Muraad waxaad moodaa in xanuun hayo, xanuun aada iyo aada iyo aada u weyn oo qabaa'ila oo weliba Habar Yuunisti abtiyaashii ahayd baa haysa. Marka laysiraa waa kaa ka iska daayeyba wuu bilaabayaa. Reerahana inuu isku dhuftaabuu damcay 24-ka saacadood oo Habar Jecle iyo Habar Yunis dilaan. Ilaahay naguma keeno kaa, Maxamedow, Ilaahay kaa naguma keeno. Kii horaad ku dhaawacantay, kii hore ee sokeeyaha aad ku dhaawacantay, waynaga Hindiya wada joognay, waa adigii isidhi iska qal xabadda, waa tiri waad dhimanaysaa haddaan ku qallo, waa adigii ka baqday. Ama taasaad u dhimanaysaa ama dagaal sokeeye Ilaahay inaguma qabtay hadduu yimaado, ta ugu horreysa kugu dhacaysa aad u dhimanayso. Waayo dad walaalaa oo dhaleeye ah oo abtiiso ah oo ilmaadeera oo walaala ah oo meel walba ku wada dhimanayey, oo Qorlugud ku wada dhimanayey, oo Laasacaanood ku wada dhimanayey, oo ma garanaysaa Ceerigaabo ku wada dhimanayey, iyuunbaad sidaa isugu quuqinaysa. Waxaan ku leeyahay war sarow guur. Laba nin baa beriisu gebiyayoo nin la odhan jiray Qaadire, iyagu nool iyo Xaynoosh oo Xaynoosh dhintay ayuu kaasi maagay. Qaadiraa wuxuu maagay Ilaahay caafimaadka siiya, isna waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Dabadeedna kaasaa reer Xuseen maagay. Dabeedna Xaynoosh baa yidhi reer Gumbuur iyo reer Xuseen ha kala gurinoo ha kala goyn, gacal walaalaa ha soo gurya noqone, koru guur. Waxaan ku leeyahay Muraadow, koru guur.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay markaad hadashaba. Iska daa baan islaa, ninka aad abtiga u tahay hala hadlin. Ragga habluu dhalaana waanu jecelay, laakiin kii la jeclaanayay adigu ma tihid. Inamo badan oo dhalinyaro oo saaka yidhi waa u jawaabaynaa baan war iska daaya, aniga in yaroo waanaa waan ku waaninayaa. Abti, waxaan kuu sheegayaa inaad iska dayso isku dirka labada reer. Iska daa labada reer isku dirkooda iyo dagaalkooda, waxba ka heli maysid. Taasi taa weeye. Waxaanan kuu sheegayaa hablaha Garxajis labadooda naas midna waa qadhaadh, midna waa macaan. Ninka aanay jeclaynee qaba, haddaanay jeclayn carruurtiisa, ka qadhaadh bay siiyaan. Marka adigu kii qadhaadhaabaad cabtay haddaad tahay ina Muraad, kii qadhaadhaaba inantaa reer Xuseen ku siisaanu ilmaadeerkanay. Waayo fafaalahaa laga garanaya. Aabbahaabay nabcayd inantu, aabbahaabay nabcayd siday u eg tahay, markaa kaasay ku siisay. Waxaan ku leeyahay ina Muraadow, abti, iska daa labada reer aad isku dhufanayso, iska daa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay hadalladaada. Ayaa wuxuu ihi waan garanayaa, waanu israad garanaynaa dadka inanta maagaya. Bal muxuu maagi waayey wasiirkii bedelay? Waxaa la yidhi shabeel baa dhashiisii waxa laayay riyo, markaasuu dhashay geel baa laayay geel, markaasuu dhashaydii geel ma layne, giiraa laysay. Markaa ina Muraad waxa weeye giiraa laysay oo waxa weeye ku abtiyaashii unbaa Ilaahay ku salliday. Waxaan leeyahay hablaha Isaaq hablo wanaagsan weeye oo sharaf leh, sharaf bay iga mudan yihiin. Waxaan leeyahay hablaha in aynu celinno haddaynu Isaaq nahay, kuwa Garxajis ka reebi maayo, hablaha aynu ka qabanno isku dirka reeraha iyo foolxumada aynu ka reebna baan leeyahay. Oo aynu habluhu waa sodoho oo hablay leeyihiin giddigood iyo qaar aan lahayniba waa jiraani. Waxaan leeyahay hablaha waraynu guryihii ku celinno. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu ceebaysanay hablo un TV-ga taagan oo raggii ka soo horeynaya, aad baan uga xumahay. Taa intaa markaan u dhaafo, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan baan la hadlayaa. Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Awala ayaan la hadlayaa. Aad iyo aad iyo aad baan suldaan uga xumahay intaad tidhi aan inanta damiinto in laguu diido, waan ka xumahay. Xaal iyo boojiisna waa lagaa siinaya. Ciro anigu maan fahmin, ma ninkaan ogaa siduu ugu shaqeeyey ama siduu ugu godoboobay ee uu reerkiisii iyo cid walba uu yidhi war anigu maanta dhexdhexaad baan adoo ninkaasaa meesha ku wacan. Aad baan uga xumahay ninkaa Ciro la yidhaahdo ee damaanadda kuu diiday. Waxa weeye Ciro waxaan leeyahay waar suldadda midna waa cumaamado suuqa laga qaatay, midna waa hidda dhalad. Taa hidda dhaladkaa sidaad ugu diiday Suldaan Xasan, sababta aad ugu diiday inuu damiinto, anigoo dhallinyaro ahoo maydh alaab ka soo rogay yaa nin Dhulbahantay oo yaa alaabtaydii layidhi waa kootarabaan, waa Burco. Alaabtii baa la qiimeeyey, alaabtii baa laygu xidhay, 850 sannadood baa laygu qaaday. 850 sannadood Ilaahay uma naxariistaan. Mid Saleebaan Dheere la odhan jiro oo Bahasramaabaa igu qaaday oo lagu dilay Laascaanood. Nin Maxamed Xaaji Cabdilaahi la yidhahdo Cali Siciida oo sheekha beledka ahaa yaa ii yimi, laaluusha bixin buu yidhi. Arrinkaagu waxa weeye miyaad 20 sano waxaa qodobkaa waxa ugu yar haddii lagu cafiyo 20 sannadood inaad xidhnaato, reerkaaga miyaad 20 sannadood ka maarmaysaa? May baan idhi. Haddaba laaluushka ha la badiyo, ha batee daa buu yidhi, oo waxaan leeyahay jeelku ha dheeraado, xukunku ha dheeraada buu yidhi. Gambaha bixin. Waan bixin waayey. 850 kaasaa laygu qaaday. Afweynuu u tegey. Afweyne waa maalinta qurayaan uba duceeyey. Afweyne markuu u tegey, Maxamed Xaaji Cabdilaahi wuxuu ka haystay Cismaan Jaamac, ina Dhoonkeer, ina Hired, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. War ii geeyan buuri, lama heli jirin Afweynaha, lama heli jirin oo 6 bilood baa kuyuga lagu jiri jiray. Markay u geeyeenna warqaddii unbuu tusay 850-ka sannood ahay. Iimaanka laydinka qaad buuri, ma Nebi Nuux baa? Bil maan xidhnayn, bil wax ka dhiman yihiin baan xidhnaa. Xasan Jilci baa laygu soo dhiibay waraaqaha diyaaradii geydha, halkaasaa laygu sii daayey. Waarma waxaad garan weyday suldaanka guud ee siduu kuugu shaqeeye aan garanayo? Warma ninkaasaa damaanad inanta yar ku siin weyday? Inantu dembi weyn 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 bay gashay oo kii dilkaahaa bay gashay, oo maalintay hadashay 40 40 kaybal baan daawaday oo Xamara oo hadalkeedii soo daynaya. Waa taa ictiraafkii lagu kala noqday. Hadda waa hadalka inantu tiri. Dil kasta ha ahaadee, suldaanku markuu kuu yimi, inantaa qaar baa odhanaya dembi may lahayn. War ma inanta tidhi ictiraafna ma jiray Soomaaliya iyo Muslim naga soo gaadha? War maxaa hadhay? War maxaa odhanaysaan dembi may gelin? War way gashay, mid weyn bay gashay oo ictiraafkii aynu la ildarayn bay iyo ishortaagtay, cadow oo dhan baa eegtay. Waxaan leeyahay, laakiin Suldaan Xasan inaad gacanta ka saarto oo aad tidhaa yay inantaasi u noqon arrinka ayay ahayd, meel baad ka dhacday. Qaar baa yidhaahda dhalinyaro ku wareegsan iyo waxbaa, oo anigu dee dembi geli maayo, waan soomanad oo inay iyagu waxaa ka dambeeyaan waruma hayo inanta waxaan markaa waxaan ku leeyahay, war hadday kuwa kugu xeerani aanay talin karayn, waxaa la yidhi war reeraha qaar baan awowgoodna talin, iyaguna talin, iyaguna tala garanayn. War dadkan aad meesha ku haysatee kula talinaya, war wax magacaaga doonaya oo magaca reerka doonaya oo ku hagaajiya miyaad helay? War waxaan ku leeyahay, Nebi Ibraahim baa calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi gurigiisa wuxuu yimi gurigii inankiisa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Gabadhiiba u yimi, ma garanayso, waanu bakteyna sidanaanunay, waxba shaqa ma hayno, waxaasay shubtay. Alxamdulilah ba odhan mayso. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa markuu ninkaaga yimaado, xatabadda guriga bedel. Xatabadda waxa weeye waa fur. War bedel xatabadaada, bedel, waxbaa siiye. War waxbaa siiya dadkan kula talinaya. War dadaan talin jirin ka awow ka awow weeye ayaan anigu isleeyahay. War bedel baa ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Cirooy, ictiraafkii baad keentay. Waa ictiraafkaasi Isaaq buu mideeyey, siduu u dhanyay Isaaq wuu mideeyey. Waar midayntii ku wad oo waxyaalaha ragga waaweyni kuula yimaadaan ha diidin. War nin Afweyna yaa i fasaxay oo ogeyd siduu inoo nibcaa, 850 sanood iga saamaxay. Adiguna kelmadaha ay tidhi oo wax kasta ha xumaadaan kelmadahaas, dee Sultaan Xasan eed usii daysaabaahay.
Maanta waxaa halkan igu soo celiyey inaan mar labaad shir jiraa'id 3 casho gudahood aan qabto. Waa kaftan aan la yar kaftamayo abtigay ama saaxiibkay Maxamuud Cabdi Aadan Yuusuf, dadku ay u yaqaaniin Sugulle Cabdiyoome. Odaygaas horta saaxiib baa noosaa uu sheegay, waana abtigay muddo aada u dheerna. Marba intaanu isu soo jirnayba 35 sannadoodna aqoonteedu way ku simantay. Waktigii waddanka lasoo galay ee raggu markay qadeeyaan xoogaa ruugga yar dhigi jireen, bakhaar halkaa kaarta jinacda kusoo jeeday oo uu lahaa ayaanu ruugga yar dhigi jirno. Halkaasaanu tan aan maanta ka sheekaynayno, weliga Cabdiraxmaan Turba madaxweynahay, ayaanu bartaa kaga sheekaysan jirnay. Waa inaanu kaftan wadaag leenahay muddo aada u dheer. Abti Sugulow, hadalkaagii inaan ka jawaabo oo sidii aad wax iigu tuurtay aan kuugu tuuro hayga eegi, si asluubaysanoo gobonnima ku jirto wixii aan liqi kari waayey ayaan kugu soo gudbinaya oo turaale kuu jiro oo aanan islahayn xagadii isna wuu ku xagtay aadna cago aanan islahayn. Xaasha, abtiga waata, saaxiibkiina waata, abtiyadiina waan jecela. Waxaan kala saari kari lahay oo isku qasan siyaasaddii aanu ka shaqaynaynay iyo abtiyaashay, weli waan kala saari kari lahnahay. Oo haddii aan xisbi ka hadalay iyo haddaan dowladdii ka hadallaba, abtiyaashii buu necab yahay iyo abtiyaashii buu cuqdad ka qabaa iyo uunbaa ay hortaaganu. Iminka inan dee waxaaba iska dhigo siyaasadba ka baxo, abtiyaashay noo garnaqa odhan maaye, dee inaan xajka iska qabto iyo xaramka mooyaane dee si kaleba ma jirto. Nimaan ragga ugu jecela, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa la soo hadlo, yidhi: "Abti, shirkaa jiraad jooji." Oo haddii aad joojinayn, war gabayadan iyo geeraaradan iyo waxaan aad shubaysa joojinayo. Ma doonaya abtiyaasha inaan iskaraahaysan. Maxamuudow abti, wixii aniga aada igu tuurtay aada igu sheegtay waa cafis iyo musaamax. Ramadaan 28-keedii baan joognay. Aabbahay Yuusuf Cabdi wixii aad ku tuurtayna Marna abti baad u tahay oo dee in adeertaaba isagana dhashay, marna waa seedigaayo dee in adeertaaba u dhaxday, Ilaahay u naxariistay hooyaday. Dee marna waa nin raga, isagana wixii aad ku tuurtay godob iyo gashitoona male, ciil qabna male. Laakiin midhka aan yartiiday waxa weeye, hooyaday waxay dhimatay 5 sano ka hor. Inaad maanta soo hadal qaaddo waa in adeer tahay oo aad tidhaahdo waxaasay siisay, odhan kari maaye oo ka jaqay, taasi kugumay fiicneen. Ilaahay inaad uga toobad keentana way fiicanta, inaad dib uga noqotona way fiicanta. Qodobka labaad waxa weeye, hablihii aanu ilmaabtiga ahayn ee habaryaraay ahaa ee Garxaajis, abti waad cambaaraysay, si aan caadi ahayn baad u cambaaraysay. Waxaad tihi labadooda shay sheegi kari maayo anigu midna caano caadiya bay ku leeyihin, midna sun iyo boog iyo waxaad ku sheegtay, dee waxbaad ku sheegtay ayay ku leeyihinoo ninka ay jecel yihiinna carruurtiisa waxay siiyaan ka sunta, ka caanaha leh, ninka aanay jecelayna waxay siiyaan ka dee muxuu ahaa sunta iyo boogta iyo maaliyada iyo ayay siiyaan. Marka Maxamed Muraad kii maaliyaday siisay oo aabihii baana jeclayn. Horta hablahan ilmaabtiga nahay anigu aan kaaga sheekeeye iyo habaryarahay, sun iyo boog lagama jaqo, malab baa laga jaqaa, malab iyo caana, caana ugu macaan baa laga jaqaa. Kalgacal iyo jacayl baa nalaku soo koriyey, ham iyo ham kasii baa raggii la odhan jiray baa anigu ahaa. Hablihii Garxajis abti waad cambaaraysay. Dee markaad tiri labadooda shay mid baa sun iyo booga, wallaahi abti saaka qiimahoodii hoos baad u ritay oo dee ka yaacay bay noqonaysa. Hablahaas xaal bay kugu yeeshay. Halkaasaan kaga tegay. Madax baa tahay oo soo talisay oo adiga iyo halkaad ka soo jeedaaba taariikh leh, laakiin halkaas aad ku bariiqatay. Qodobka kale aan isyar dul taagaya waxa weeye, waxaad tidhi Maxamed Muraad xabad baa habarhabartii iyo dagaaladii sokeeye ku dhacdayoo raabtigii baa ku dhuftayoo waxaan isu raacnay Hindi oo isqal buu isiriyo waad dhimanaysaa baa la yidhi, haddii lagu qalo waad ka baqay baad igu tiri. Abti xabadda igu jirta iyo qaar kaleba abtiyaashay iguma dhufanin, waxay igu dhuftay cadaawihii waddanka inaga qabsaday 40 sano oo dhow dhow ka hor ayay igu dhacday. 2018kii ayaan Hindiya tegey, markaana in lay qalo way suuroobi weyde. Maalintii dambena adaaba goobjoogka ahaa, in lay qalo way suuroobi weyde. Xanuunkeeda dee anuu haya, abtiyaashay iguma dhufanin, markhaatiyay leedahay oo goob la yaqaan bay ahaydoo raggii aan goobtaa kaga tegay laygala hadhay baan garanaya, raggii ku dhintay baan garanaya, goortay igu dhacday baan garanaya, annagoo jabnay oo baqa dagaalamayna bay xabaddaasi igu dhacday.
Abtiyaashii gudubta ka daa abti.
Godob xabadeed ma kama qabo, igama qabaan godob xabadeed, anna uma quudho abtiyaashay. Midda kale abti, sideebaa sir dambe lagugu aaminayay? Qofkii isla kaa taagay wax kuu sheegaba haddaad BBC diyo idaacadda afka Urduga ku hadashay aad ka sii dayso. Maalintaas aad goobjoog ahayd ee xabadaydaa Hindigu ka warramayay ayaad ii xil qarin weydee, haddaad wax ka xun iga hayso abti maxaa samayn lahay? Dee waa laga cararay, waxaa la odhanaya waar Sugule ka carara, waxba haw sheegin, ila wixii loo sheegaba uu sheegayahay. Wallaahi taasina naf inaan ku lahayn abti, Ilaahay subxaana watacaala hakaa dhaafo. War Cismaan Afgaab maxaad u duqaysay? Saddex xaalaan duqay aan kuu sheegaya. Marka hore dee waa wasiir reer Burco ah abti, 19kii arda ee abtiyaashay, shantii reer Burco ee aanu Burco wada joogno ee wada leenahay waxa weeye oo ardaa ka mid ah oo waa nin reer Burcaa abtila, adigu reer wada weynaa tahay, jaarida waa isla naqaana. Taasi waa qodob.
Waxaa kaloo iyaduna jirta Cismaan Afka, dee aduun baa sheeganayo, mala xirsigunbaad is leedahay, waa Maxamed Muraad, aduun baa gaar isu xigsiinayey. Ninku waa reerkayga, waa nin reer Seeda, nin reer Seedo, reer Cawadaho, reer Sardheeyaaho, reer Muuse aho, reer Yuusufa wey. Halkaana baldaba uga hor noqo, ninka wan gacal cunayey. Kaasina waa qodob. Qodob kale, u eki ayaan ku galla, taana waad fahmaysay, waxba lagu nin weyn baa tahay oo xukmoo xeere. U eki baan ku gallay. Isagu hadduu doono dee ama ha ku wada jiro ama in ha kaga jire, laakiin tii halkan ka soo baxday ayay u ekaatay, u eki wey. Qodobka saddexaad waxa weeye, ninka aad leedahay maad ninkaa maagtid, mudankii reer Sheekh Isxaaq weeyo, nin Ayuubaho ducayeel ahoo inaan tuurtuuro inaad diiday. Waxaan is idhi gane ayaa la ganaa. Waar waxay kuu qabanaysaa Cismaan Afgaabe, ninkaa mudanta ah ee ducayeelka ah ee muxuu ahaayey dee xurmadii reeraha ah. Maxamed Muraad waxa isku taaban, horena waanu idhi, iminkana taaban maayo. Laakiin Cismaan Afgaab waa nin Xirsi Cismaan ahoo Xildiid Maxamed ahoo, haddii aan wax ku tuuriyo haddii aanan wax ku tuurinba jaarida waa isla naqaana. Qodobkaana abti halkaasaan kaga tegay. Waxaan kugu soo gebagabeynaya, abti, dembigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Qodobada aan kuu sheegayo iska ilaali. Aniguna saaxiibkaabaan, abtina waad ii tahay, wallahi saaxiib baynu, waana kuu turayaa oo inaan warkaa Maxamed Nuur Caraale Duur hadalkiisaasina xalay waa i galay, meel buu iga galay. Weli gabayaadan joojinayo ama shirkaagan jiraa jooji. Bal taana dee wixii laga yeeliyo waa kolley waa wax aan dib isugu noqonaye. Abtiyaashii weligiina ma nibcay, iminkana ma nibcay. Ninku hadduu reeabtigii necab yahay nasaba maha, laakiin waa reerkii abtiyaashay iyo siyaasaddii aanu ka shaqaynaynay ee waddanka see loo kala gelayay way isku liiqan yihiinoo waxay isku noqdeen rag baa waaweyn. Rag baa ila soo hadlay xale aanu sheekaysanay ilaa xale, oo isaguna Maxamed Xasan Jaamac Xode ina Cabaar isagana kaftanay iyo rag kaleba, rag kale ma kala xidhnin dii. Abti, bal intaasaan maanta ku odhanayaa, markaad wax yaro qoonsato intaad idaacad tegin, ila inagoo kale idaacad isuma tagne, ila soo xiri, lambarkaygana waad haysaa.